Taariikhdu waa mudan, waa tiro markhaatile. Soomaalida waxaa soo martay wakhti ay si walba u jabeen. Dhacdooyinka taariikheed ee Soomaalida ugu qoran baalka madow waxaa ka mid ahaa:
Waa xilli xun oo dadka islaamka, weliba gaar ahaan Soomaalida, soo maray ayay ahayd.
Dadkii Soomaalida oo xilligaas bad iyo berri dhan walba ka soo jabay oo dhibaato fara badan la ciirciiraya ayaa Oromaduna ugu sii dartay guluf iyo dagaal hor leh.
Xilliga iyadoo sidaa loo taag daran yahay ayaa waxaa yimiday quruntan Oromada la yidhaahda iminka ayaa dagaal soo qaaday. Dadkii oo jabay ayay iyaguna soo galeen, dagaal soo qaaday.
Boqorkii Oromada ee qabsaday galbeedka Somaliland iyo labadii dekedoodba waxaa la odhan jiray magaciisa Aala Boore. Waxay qabsadeen ilaa dekedda Berbera iyo dekedda Saylac.
Saylac iyo ilaa Berberaba ay soo gaadheen ay qabsadeen. Xoog bay dhulka ku yimaadeen, way degeen.
Aala Boore Soomaalidii uu dhulkooda qabsaday wuxuu ku soo rogay amaro iyo ciqaabo culculus, waxaana ka mid ahaa inaan dadku meel iskugu iman karin iyo in dadka xoolodhaqatada ahi maalin walba u keenaan caanaha dhayda ah ee ay ka soo lisaan xoolahooda, dhallaankoodana ay qadiyaan.
Gaalka ay qasab buu wax kaga qaadanaya ummadda.
Caanahoo dhan isagaa loo geyn jiray.
Inta carruurta la qadiyo isagoo cabbi jiray.
Calaacalkii iyo muusanowgii dumarka Ciise ay waagaas ragga ku guubaabinayeen heesaha lagu cabiray waxaa ka mid ahaa: dhallaankeenoo qadoo dharaaraba aan wax cunin, ninkii dhaydooda qubay dhexdiinuu taagan yahe, sidee loo dhugan karaa?
Inankiisii buu gowraca.
Inankiisi muu gowracay?
Ha, u gowrac. Wacays baa laydhaa, intaan odayaalay oo wada ogyihiin. Wacays baan soo sidaa, waa wiil baraala.
Wacays baan soo sidaa waa wiil badheedhaan daba wadaa waa gabadh, waa halkay heestaasi ka soo jeedo. Saddex igu wallaahiya, Soomaali quursiga sinji uma lahaan jirin. Heesihii laysku guubaabin jiray waagaasna waxaa ka mid ahaa: dheecaankii carruurta iyo dhiig baa lagu maydhayaa, dharkiina ninkii ku shubay dhexdiinuu taagan yahee miyaan dhugu arkayn. Cali Kala Geeye si uu boqorka Oromada u dilo wuxuu soo hal abuuray ciyaarta labada weji leh ee la yidhaahdo wilwilada. Markii la iskugu yimid fagaarihii xafladdu ay ka dhacaysay ayaa geesigii Cali Kala Geeye waxa uu markiiba ku iba furay dabaaldeggii inuu ku luuqeeyo heestii wadka u noqon lahayd boqorkii Oromada. Boqorkii Oromada ee damacu ka soo galay inuu duulaan ku qabsado dekedaha Soomaalida waxaa waagaas soo afjaray beesha Ciise markii ay shirqool ku dileen boqorkii bilaadiinta ahaa ee Oromada.
Waa xasuus lama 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 hilmaamaana.
Muuqaalkani waa qaybtii labaad oo ka mida taxanaha dukumentariyadii la magac baxay Runtii Soo Raagtay ee Beesha Ciise.
Qaybtan waxaanu ku soo bandhigaynaa afartii halyey ee abaalka u galay Soomaaliyo idil, kuwaas oo isugu jira kuwo geeriyooday beri hore iyo kuwo hadda nool. Aan ku horrayno kuwii waa hore geeriyooday ee iska reebay taariikhda lama ilaawaanka noqotay. Halyeyga koowaad waa Cali Kala Geeye. Barashadu hadday halberi tahay, taariikhdu waa boqolaal sanoo tegey. Taariikhdu waa mudan, waa tiro markhaatile. Soomaalida waxaa soo martay wakhti ay si walba u jabeen. Dhacdooyinka taariikheed ee Soomaalida ugu qoran baalka madow waxaa ka mid ahaa boqortooyadii Soomaalida ee Adal markii la jebiyey, geesigii Axmed Gureyne uu geeriyooday. Waagaas dadka Soomaalida waa lagaga adkaaday xaggii berriga.
Allahu naxariistay Axmed Gurey markii la dilay uu dhintay kadib waxaa timiday in maaragtay dib loo soo riixo oo dhulka islaamka ay xoog lagu soo galo.
Boortaqiiskii reer Yurub oo Amxaarada u hiilinayaana wuxuu dagaal ku soo qaaday xeebaha Soomaalida oo wuxuu burburiyey dekedaha kale ah Saylac iyo Berbera.
Unba Amxaaradii boqortooyadii loogu soo gurmaday oo xeebaha oo dhan buu madaafiic ku garaaci jiray. Marka mandiqadeennan Berbere iyo muxuu ahaa Saylac oo xaruntii weyneyd ahayd iyaduna ayuu qabsaday, uu burburiyey.
Waxaana laga qaxay waagaas dhammaan magaalooyinkii ku teedsanaa xeebaha. Dadku waxa ay nafta ula carareen buuraleyda iyo dhulka badda ka sarreeya ee oogada.
Kolkaa xeebihii waxay dhacday in dadkii ka soo guuraan, miyi lagu soo noqdo.
Reer magaalnimadii baa yaraatay oo waxaa la noqday miyi baa lagu soo wada noqday. Waa xilli xun oo dadka islaamka weliba gaar ahaan Soomaalida soo maray ayay ahayd.
Dadkii Soomaalida oo xilligaas bad iyo berri dhan walba ka soo jabay oo dhibaato fara badan la ciirciiraya ayaa Oromaduna ugu sii dartay guluf iyo dagaal hor leh.
Xilliga iyadoo sidaa loo taag daran yahay ayaa waxaa yimiday quruntan Oromada la yidhaahda iminka, kuwaasoo xooga oo fara badan ayaa dagaal soo qaaday. Dadkii oo jabay ayay iyaguna soo galeen, dagaal soo qaaday.
Sida ku qoran buugga Futuuxul Xabash ee af Soomaaliga ay u turjumeen Aadan Xasan Belelo iyo Riiraash, sida ku qoran buuggaas, qowmiyadda Oromadu xilligaas waxay ahaayeen dad cawaana oo bilaadiin ah. Waxay ka soo duuleen koonfurta Itoobiya, waxayna qabsadeen gobolka Hararge iyo dhulka imika ay degan yihiin. Intaas kumay ekaanin Oromadii, waxay ku soo fideen dhulkii Soomaalida iyaga oo meelo badan gacanta ku dhigay. Waxay qabsadeen ilaa dekedda Berbera iyo dekedda Saylac, sida ay taariikhyahanadu sheegaan.
Ragga taariikhda wariya, odayadu waxay sheegaan in ay maxaydi Saylac iyo ilaa Berberaba ay soo gaadheen, ay qabsadeen. Xoog bay dhulka ku yimaadeen, way degeen, kuwaasaa dhulka qabsaday.
Boqorkii Oromada ee qabsaday galbeedka Somaliland iyo labadii dekedoodba waxaa la odhan jiray magaciisa Aala Boore. Wuxuu degay ama uu saldhig ka dhigtay meel dhanka galbeed ka xigta tuulada Caashacaddo, una jirta masaafo dhan 30 kilomitir, oo magaceeda la yidhaahdo Maandaah ama Maandaaho.
Wuxuu xarun ka dhigtay meel Saylac ka sokayso oo la yidhaha Maandaah, oo dhulka miyiga ka tirsan ayuu xarun ka dhigtay, halkaa buu degay.
Dooxan weyne xaggay naga dambeeya ee Maandaaha la yidhaahdo, banka weyn.
Imse kilomitr bay Caashacaddo u jirtaa?
Waxay u jirtaa ilaa 30 kilomitir iyo wax yar. Halkaas ruxdha ay kaga beegan tahay.
Oo dhanka galbeeda.
Dhanka galbeeda.
Maandaah waa dhul istaraatiiji ah oo fardaha iyo ciidankaba u roon.
Maandaaho waa dix waqti gugu uu darooro uun reeruhu ay degaan.
Taariikh weyn buu leeyahay Maandaaho. Waa meel cawska ka bixiya oo adig ku qarinayo, xoolaha usoo daaqsin tago xilliyadana kale, kolka xayskoo kale xooluhu yimaadaan.
Waxaana ku yaala buur dheer oo la yidhaahdo Maandaaho. Qofka fuula buurtaasna waxa uu wax ka arki karaa meelo aad u fogfog, waana sababta uu boqorkii Oromadu u degay halkaas.
Maandaaha waxaa loo yidhi meesha waa buur Maandaaha dabadheeree ninkii haraad ku dilay may daba dhaxays, way ka libdhi weyday, wuu daymoodaa mar walba. Kolkaasuu yidhi Maandaaha dabadheeree may daba dhaxaysa.
Oo buurtii ma usii
Waa usii imankay muuqataa. Maandaaha dabadheerey may daba dhaxaysa.
Aalaboore Soomaalidii uu dhulkooda qabsaday wuxuu ku soo rogay amaro iyo ciqaabo culculus, waxaana ka mid ahaa inaan dadku meel iskugu iman karin iyo in dadka xoolodhaqatada ahi maalin walba u keenaan caanaha dhayda ah ee ay ka soo lisaan xoolahooda, dhallaankoodana ay qadiyaan.
Amaraduu soo rogay waxaa ka mid ahaa, isagii colkiisa ayuu yidhi: "Caanaha xoolaha laga soo lisoo dhan ii keena aniga."
Gaalkaasi wuxuu dhaqan u lahaa caanaha ayuu carruurta ka cabbi jiray.
Gaalka ay qasab buu wax kaga qaadanaya ummadda.
Caanahoo dhan isagaa loo geyn jiray.
Inta carruurta la qadiyo isagoo cabbi jiray.
Calaacalkii iyo muusanowgii dumarka Ciise ay waagaas ragga ku guubaabinayeen heesaha lagu cabbiray waxaa ka mid ahaa: "Dhallaankeenoo qadoo dharaaraba aan wax cunin, ninkii dhaydooda qubay dhexdiinnuu taagan yahe, sidee loo dhugan karaa?" Sidoo kale guubaabadii haweenka beesha Ciise ee taabatay qalbiyada raggii waagaas noolaa, annaguna waxa aanu ku cabbiri karnaa in ay ku halaan haleen: "Halyey waayayoo hakaday, haweenbaan ahoo habraday, hiil iyo midnahoo ma galo." Maalintay dhanaan tahay dhulka yaa u halgami jiray, geesiga u dhiidhiyaa dhiigga kicin jiree, taariikhda yaa dhiga, dhidibkiinnu waa kuma? Dhug u yeesha mahmahdii Soomaalidu hore u tidhi ee ahayd: "Intay nabadi jirtaabuu nin waliba laba nin leegyahay."
Laakiin markay dhibaata timaado ee dadka taabato ama dee cadow ku soo weeraray layska difaacayo, waddan la xoreynayo, ayaa ragnimadu soo baxdaa. Waxaa soo baxaa dee rag raga.
Ciiltira ku filan iyo curad baa u soo kacay beeshii Ciise oo lagu magacaabi jiray Cali Kalageeye, kaas oo cidhiidhigii ka saaray dumarkii calaacalayay. Qabiilka Walaaldoon ama Howlaqaade waa jilib ka mid ah beesha Ciise.
Cali Kalageeye odagaasi wuxuu ahaa oday walaaldoona ama holaqaada ah oo beesha Ciise ka mid ah.
Jilibkan waxaa caaqil u ahaa waagaas geesigii taariikhda iska reebay ee Cali Kala Geeye. Cali Kala Geeye qalbigiisa waxaa carin ku sameeyey cadowgu sida uu ula dhaqmayey dadka, wuxuuna si hoose u dejiyey qorshihii qudha lagu dhaafin lahaa boqorkii Oromada ee Aalaboore. Shirqoolkaasina sidan ayuu u dhacay.
Nin geesiyu ahaa, uu fakaray, intuu Ciisihii shiriyey buu yidhi: "Aniga maqal, caano loo geynaya maanta wixii ka dambeeya Aalaboore ma jirto."
Ninkaa Cali Kalageeye caaqilkii markuu yimid buu yidhi: "Caanaha carruurta siiya." Markuu sidaa ku yidhi, dee wuuna qabsanayaa bay yidhaahdeen. Waxaa tirahdaan wax Aala Boorana garanayn, Ilaahayna garanayn iyo caani cabidha.
Waayahay baa layidhi. Caanihii maalinta carruurtii baa lagu qayay, waa la dhargiyey, reerihii wixii la doonaa la falay. Cali Kalageeye carruurtiibuu soo ururiyey, wuxuu yidhi: "Marka laydin weydiiyo Aalaboore ma taqaanin haddii la yidhaha, ma naqaana dhah. Maxaa taqaanin? Caano. Waxba ma naqaana dhah, caano un baa naqaanaa dhaha idinku."
Aalaboore ma taqaanin baa laynu odhan. Waxaad tidhaahiin maya. Alla ma garanaysiin? Maya. Maxaad taqaaniin? Caano. Intaa un dhaha.
Aalaboora amar soo bixiyey, wuxuu yidhi: "Caanihii keenaa."
Cali Kala Geeye wuxuu yidhi: "Caanihii waxaan Aalaboore garanayn, Allana garanayn, yaa caanihii dhamo ma jiraan." Waa soo waay.
Markaasuu yidhi: "Waxaan Aalaboore aqoonin muxuu yahay?"
Dee waa carruur, isoo tus buu yidhi.
Namarada waa soo tusi uu soo horkaco. Kolkaasuu yidhi: "Waa kuwa halkaa fafadhiya." 500 oo carruura yuu soo ururiyey. Ma carruurtan ba ahaa? Markaasuu yidhi: "Ma kuwaan anigi garan? Waa inay gartaan."
Aalaboore ma taqaanin? Maya. Ilaahayna ma garanaysiin? Maya. Maxaad garanaysiin? Caano. Waa kaa buu yidhi. Haddaba waxaan kuu sheegay.
Allaboore waxa uu ku amray Cali Kala Geeye inuu isagu u keeno wiil ka mid ah dhallaankii caanaha dhammay si uu dheecaankiisa ugu dhaashado.
Kuwii caanaha cabbay yaan cunayaa mid keen buu yidhi dhayla ah.
Cali Kala Geeye oo xeelad isticmaalayaana wuu ka oggolaaday, wuxuuna u keenay wiilkiisii Wacays.
Inan yaroo dhaylaysto ii keen oo carruurtiisiiya, carruurta Cali Kala Geeya ii keen buu yidhi. Wuu geeyey. Foosta saliid lagu karshay, lagu sii shiday ayuu muluq ku siiyey. Cali Kala Geeya halkan iska joogaa, waa ilmihiisii yaraa, iska daawanayaa, muluq buu ku siiyey.
Inankiisii buu gowraca.
Inankiisi muu gowracay?
Ha u gowraca. Wacays baa leedhaa intan odayaalay oo wada ogyihiin.
Waleecaadkii jiray waaye waayaa soo wareegoo loo wanqalaya. Wacays baan soo sidaa waa wiil, badheedhaan daba wadaa waa gabadh. Waa halkay heestaasi ka soo jeedo.
Wanaagkii jiray wayo wayaa soo wareego wanqalaya. Wacays baa soo sida waa wiil, badheedhan daba wada waa gabaadh. Wacays baa soo sida waa wiil.
Cali Kala Geeye waxa ay ka gaadhay cadhadii inuu dhiigga wiilkiisa dhulka u huro, dhallaankeenna dambena xurmo ay ku dhaqmaan.
Cali Kala Geeyaa yidhi: "Inankayga Wacays baan geyn." Hooyadii baa ooyday, "Ha iga qaadin," baa tiri.
Walbaharkaad badiyo walwalkii hooyadeen, wakhtigii aad maqnayd wadnaheeda karsamay.
Iska daayo, kani dal baa lagu xorayn, waana loo dhiman doonaaye, Wacays lagama hadhaye, waa la bixinayaa buui, inta kalaa ka badan. Wacays buu geeyey, waa ka Wacays sidii ku qalay.
Aan isweheshanoynu wadaa jire, halgamaa wiilahiyo waxaa noqon wadani.
Saddex igu wallaahiya Soomaali quursiga sinji uma lahaan jirin. Heesihii laysku guubaabin jiray waagaasna waxaa ka mid ahaa: dheecaankii carruurta iyo dhiig baa lagu maydhayaa, dharkiina ninkii ku shubay dhexdiinnuu taagan yahee miyaan dhugu arkayn. Intaasi markay dhacday kadib, boqorkii Oromada waxay qabiilka Ciise u sheegeen in loo qabanayo bandhig ciyaareed lagu soo dhoweynayo looguna dabaaldegayo boqorka Oromada ee Aalaboore. Boqorkii Oromada ee Aalaboorena wuu ka oggolaaday arrintaasi iyo inuu fagaarahaasi ka soo qaybgalo lagu soo dhoweynayo. Balse maxaa dhici doona?
Iyo Aalaboore utugu yidhi: "Waxaan doonaynaa maanta Ciisuhu inuu kuu ciyaaro, in laguu ciyaaro ayaan doonaynaa maanta, oo maalinta caynkaasaan kuu ciyaaraynaa." Marxab buu yidhi, ciyaartiiba ogolaaday.
Cali Kala Geeye si uu boqorka Oromada u dilo wuxuu soo hal abuuray ciyaarta labada weji leh ee la yidhaahdo wilwilada.
Cali Kala Geeye ninkii ciyaartaa keenay ee alifay ayuu ahaa.
Ciyaartaas mar waxaa loo adeegsadaa dagaal wax lagu dilo, marna waxa ay noqotaa nabad lagu ciyaaro, lagu caweeyo. Allaha u naxariistee abwaankeennii Hadraawine waa kii yidhi inay welwela ciyaar tahay, wejigeedu laba yahay, waayeelba noo sheeg. Markii la iskugu yimid fagaarihii xafladdu ay ka dhacaysay ayaa geesigii Cali Kalageeye waxa uu markiiba ku iba furay dabaaldeggii inuu ku luuqeeyo heestii wadka u noqon lahayd boqorkii Oromada. Haddaba heestaasi welwelada ahayd ee boggiisa lagu dooxay Aalaboore, ereyadeeda waxaa ka mid ahaa "Barbaareeyoy innagaa reebi ogeyno hiddo weeye", balse waxaa aad u caanbaxay ereyada kale ee ah "Walwaaleeyoy warmaheennaa laga waasho hiddo weeye".
Waa raggii hadda wuxuu soo horinaya warya, gaalkiina halkan uu ka soo eegaya.
Ninkii Aala Boore iyo kooxdii uu xukumayay, dee raggii madaxda u ahaana xaggan bay soo fadhiyaan. Adiga arkay madaxdu xagga hore soo fadhiistaan, isna halkaasuu marayaa oo u tirtirfanayaa.
Barbaareeyo weynka hidda weeye.
Warwareeno ha warmaheenaa laga waashoo riddo wey. Kolka suu tirtirfanayay buu warankii kusoo jeediyuu laabta ka gashay.
Barbaareeyo weynka hidda wey, juq eeg waa warankii.
Raggii Ciise ee halkaasi iyaguna ku soo bandhigayay dabaaldeggu waxa ay hal mar warmihii kaga bogteen qoorweyntii la fadhiday Aalaboore.
Cali Kalageeye wuxuu ku yidhi, nin wallowa ninka kugu xiga qolcadka dhexda ka mari buu yidhi.
Qorshaha waxaa la doonayaa Aala Boor inuu ku dhinto, ciidan wuxuu jooga halka ku dhinto, nin iyo nin oo qolxadka bilaawaha uu mariyo ayaa loogu talagalay. Waa qorshe dee laisla wada ogyahay, kuwan soo tirtirmaya kuwan kale.
Cali Kalageeye dee wuxuu dhexda ka mariyay gaalkii Aala Boore, ninba ninkii ku xigay buu dee caloosha ka jaray.
Intii kalena kuwii kale la daydeen warmihii oo saasaa lagu jabiyey baa la yidhaha.
Marka tahay wax gaara ciidda hooyaa wacnayd, waqtigiyo naftaadaba waa loo huraa.
Dhacdadaasina waxay u quusgoysay gaashaanbuurtii gaalada ahayd. Buurtii uu dhiiggoodu ku qulqulayna waxaa loo bixiyey Dhiigdhama.
Dhigdhama la yidhahdaa, waa meesha burac ee taaggii ay ragga lagu laayey, dhiigoogii baa dhulka galay, saabaa Dhigdhama loogu baxshay.
Boqorkii waa la dilay markay dhacday, ibihii shinidii laga tuuray meel fadhi meel waa la kala jabay haddii.
Colka haddii madaxa laga dilo, madaxa waxaa la yidhaha ninka hogaamiya, haddii laga dilo uu jawaabaa la yidhaha. Kolkii intii madaxdii isagii la dilay ayaa colkii kalena jabay, deedna haddee toole lagama hadhinba.
Jabkii Oromadu ay jabeen maalintaas sidii loo eryanayey waxaa lagaga soo hadhay meesha la yidhaahdo Geed Soomaal.
Daba qaatin dee hadda dee siduu u waday geedkan kuu sheego kaga soo haray. Geed Soomaal baa la waa geed calaamad leh oo taariikhda Soomaalida oo dhan ku wada qoran tahay.
Way jabtay. Orodkii Cali Geeye halkan kaga qaaday Geed Soomaal meesha la yidhahduu ku geeyey orodkii, waanaad maanta ku fadhida.
Halkuu kaga soo haray waa Addis Ababa sukadeer baa laii sheegay. Geedkiiaba taariikhda iska daa wax kale, geed Soomaal baa la yidhaha. Soomaalida degtahay tiri iyo cadad ma leh.
Geed Soomaal Addis Ababuu in yar ka sokeeya, orodkii halkaabaa lagu geeyey.
Marka aad sheegaysiyo wedhuwatan rabaye, waddankaago difaacato wasan jeclaa.
Cali Kala Geeye hadduuna dilin, Cali Kala Geeye auna Aala Buur halkaa ku dilin, Soomaaliduba geedka ma lahaateen. Waddanka dhan waxayna wada haysan lahaa Oromo yaana wada haysan lahayd, dhaqankeenoo dhanba, umuurteenoo dhanba, Soomaali ma jirtaynba.
Aan isweheshanoynu wadaa jire, halgamaa wiilahiyo waxaa noqon wadani.
Haddii hawnan Cali Kala Geeye Soomaali u gurmanin, maanta halkay ka noqotay Barbara iyo halkay Xamar ka noqotay iyo halkay ka noqotay Saylac iyo halkay Jabuuti ka noqotay urama haysan lahayd.
Cali Kalageeye waa halyeygii wiilkiisii yaraa halganka u huray, waxaana taallo looga dhisay magaalada caasimadda ah ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Marka tahay wax gaara ciidda hooyaa wacnayd, waqtigiyo naftaadaba waa loo huraa.
Inuu Sayla ilaa Berbera iyo intaa ay qabsadaan bay doonayeen.
Maanta haddii aanu Ciise boqorka aanu dileen,
Dee waana la qabsan lahaa, waana la qabsan lahaa Berberiya, Sayla iyo dhulkanba badaha maanta raggaaba yeelan lahaa Itoobiyaanka.
Soomaali ninka u gurmaday, ninkaa Ciise Cali Kalageeye la odhan jiray ayaa Soomaali horta u gurmaday.
Markaa waxaad leedahay dee Ciise war markaa Soomaali wax u taray bay noqonaysaa.
Aad iyo aad, halganku halkaabuu ka soo bilaabmay, Soomaalina beeshaabaa xoraysa.
Laydin wada hareer joogsay, Laydinsii hadyada gaara, anna heesay oo heesay, hibo idinku taageeray. Anna heesay oo heesay, hibo idinku taageeray.
Haddaba qisadani waxay ku soo idlaatay boqorkii Oromada ee damacu ka soo galay inuu duulaan ku qabsado dekedaha Soomaalida. Waxa waagaas soo afjaray beesha Ciise markii ay shirqool ku dileen boqorkii bilaadiinta ahaa ee Oromada.
Habeen ah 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 maguuraana waa xasuus lama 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 hilmaamaana.
Barnaamijkan oo intan ka faahfaahsan waxaad ka daawan kartaa Qarniga Hadalka YouTube iyo Facebookba waa Qarniga Hadalka. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Qarniga Hadalka.